Madaxweynaha dalka Gabon Cali Bongo ayaa si aada u xanuunsanaya, sida uu sheegay afhayeen u hadlay xafiiska madaxweynaha. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxayay warar laisla dhex marayay oo ku saabsanaa xaaladda caafimaad ee madaxweynaha 59 jirka ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha Cali Bongo uu madaxa dhiig kaga furmay. Madaxweynaha ayaa in muddo ah lagu daweynayay dalka Sacuudiga. Bishii lasoo dhaafnay waxaa la shaaciyey in madaxweynuhu ka cabanayo daal badan. Afhayeenkiisa ayaa sheegay inuu kasoo kabanayo dhammaan xanuunkii hayay. Lama xusin madaxweynaha inuu madaxa dhiig kaga furmay, balse afhayeenka ayaa sheegay inuu dhiig u baahan yahay daryeel caafimaad. Cali Bongo oo talada kala wareegay aabihii Cumar Bongo sanadii 2009-kii. Aabihii Cumar Bongo ayaa kasoo talinayay Gabon in ka badan 40 sano. Cali Bongo ayaa si dirqi ah ugu guuleystay doorashadii 2016-kii ka dhacday dalkaasi, taasi oo ay hadheeyeen rabshado iyo eedeymo ku saabsan wax isdabamarin. Horraantii bishan, xilligu madaxweyne Bongo ku maqnaa dalka Sacuudiga, ayaa waxaa mar kale guul ka sheegtay doorashadaasi hogaamiyaha mucaaradka Gabon Jean Ping. Jimcihii waxaa shaqada laga joojiyey muddo 3 bilood wargeys ka soo baxa dalka Gabon, kadib markii uu qoray in ay tahay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi la magacaabo hogaamiyaha dalka. Jimcihii waxaa shaqada laga joojiyey muddo 3 bilood ah wargeys ka soo baxa dalka Gabon, kadib markii uu qoray in ay tahay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi loo magacaabo hogaamiyaha dalka Gabon. Maxamed Cabdiraxmaan Abiib, telefishinka caalamiga ee Ariel, Hargeysa.